Walaal, raalli ahaada, bukaan socodkii iga gooyee. Waa ku dhibayaan moogta, wanaag wuu dhibaa, samaantu way dhibtaa. Wax fiican hadda intaa yaraa ka hadlaysa ama intaa yaraa sheegaysa, iyaga cudur bay u tahay. Marka wuu iga go'ay, laakiin gabagabaanba taagnahay oo waa gabagabayn rabaa. Hadal badan ma karaayay, qoraxna way jirtaa saa'id ah. Bukaan socodkii iga gooyey. Intaasaan idinku macasalaamaynayaa. Aad baan ugu hambalyaynaya ciidankayga, aad baan ugu ducaynaya walaalkay, aad baan u cambaaraynayaa dadka caqliga ka dhigtay inay waddankooda iyo sumcaddooda ay ku ciyaaraan, inay shaatigooda jeexjeexaan dadka ka dhigtay. Aad baan u cambaaraynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay xaqa hayna tuso. Dad baa waddankooda dhista, shacab baa waddankooda dhista. Waxba aniga haysoo wicina, taleefonka hayga goynina. Waxa weeye, waxaan leeyahay aad baan inii salaamayaa. Hadal badan ma haayo, intaasaan u soo galay. Awalba gabagabuu ahaa, laakiin wuu go'ay, haddana waan ku soo noqday. Kulayl badanna wuu jiraa. Dowladda, ciidanka waxaan leeyahay hala taageero, ciidanka hala taageero, farxaddan ha lala qaybsado. Farxaddan wax ay ku farxaan waa in loo diro ciidanka, waa in ciidanka loo gurmado, waa in ciidanka loo hambalyeeyo, waa in ciidanka la tuso. Xataa haddaadan wax siinayn, waa inaa u hambaliyeyso. Hambaliyadu wax weyn bay u tahay, farxad bay geline, moral bay geline. Waad ogtahay qofka hadduu xanuunsan yahay, markii la soo booqdo ama la dhaho oo shaqo fiican qabtaa, la dhaho shaqo fiican aad qabatay, waxa weye waxay ka mid tahay waxyaabaha encouragingka ah ee laysku hor lays kor laysugu qaado ee hore loogu socday ka mid tahay. Waa in la encourage gareeyo, waa in hore loo wado, waa in maaragtay wacyigelintay ka mid tahay la wacyigeliyo, waa in moralka loo dhiso, waa in ciidanka haddaadan xataa wax kale u haynin aad u hambaliyeyso, maadaamay farxaddooda tahay, maadaamay markay xornimada qaateen ay tahay, maadaamay markay u taagan yihiin waxa qoraxda inoo taagan, qaraxa ku dhaco, xabaddu ku dhacdo, gaajooda, silca, curyaama iyaga ay yihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ciidankayga, aad baana u leeyahay inta ciidanka support garaysa iyo inta taageertaba aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Maxay ahayd walaalahay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Walaalkayna Allaha caafiyo, walaalkayna Allaha caafiyo. Aad baan u cambaaraynayaa dadka maxay tahay xumaanta iyo dhibka la wareegaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa, maasha Allah, soo dhawaada. Intaasaan rabay, hambalyadaa yaraan rabay inaan u soo galo, kelmadaha yarna inaan dhaho waa rabay, war badan ma haynin, kulaylna waaye. Marka aad baan idiin salaamaya intii ummadda islaamka ah meel kastaad joogtaanna. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo farxadda inoo soo hoyatay ee walaalkeena oo la soo daayay, farxadda kaleo ku xigta oo 1da Luulyo ay soo socoto. Waxa weeye dowladdeennii oo hore u socotay oo wax badan qabatay. Dowladna waa taasaa. War qabiil wax uu taro ma leh. Hadduu qabiil waxina tarayo ama qabiil uu meelna gaarsiinayo, 30 sanaanu kala baaba'sanayn oo xirirayn oo dad keen maqnaa oon is iibsanayno oo isdhiibayno oo isgadanayno, maxaynu wax isugu qaban weyn? Waataa maanta dowlad inay dowlad la'aan inay xun tahay halkaasaa caddaynaysa. Dowladeennana waxaan leeyahay garabkaaga Allaha galo, hore u soco, Allaha kuu kaalmeeyo. Dowladdana waxaan leeyahay ha loo istaago, garabkeeda hala galo. Wixii dhaliilo ay leedahay si tartiiba, iyadoo mucaarad iyo xumaan kale la sheegayn, ha loo sheego. Wixii wanaag oo ay wadana ha loogu hambaliyeeyo, yaan xumaan un la sheegin. Weli ma arkin mucaarad wanaaggeeda sheegaya dowladda. Maalin walba hadda markii Qalbi Dhagax la soo daayay, kuwaa cay soo qoraay, kuwaa cay soo qoraay, dowladda caynay oo madaxweynaha caynay oo maaragtay. Bal dadka damiir xumo meel laga gaaray, dadka madaxweynahooda intay soo bahdilaan oo kaatun foolxun ka soo sameeyaan, share garaynay, Facebookyada soo dhigay, ma dadkaas dad damiir le miyaa? Dad mentala miyaa? Maxay yihiin dadkaas? Anigu waaba ku wareeray. Mise waxaanu Soomaali maaha, waa dad kaloo laynoo soo diray oo lacagta inagu qaato oo inaga raba inay maaragtay waddankeenna iyo dadkeenna isku diraan. Anigu waaba garan waaya. Amxaaradii la sheegayaa show aad inoo qalqalgelinaysa, maadaamay meel kasta ku jabeenba. Oo hadda maantaan maqlayay Puntland oo intaasoo kun ay joogto. Subxaan Allah, ma iyagaa la wareegi rabo? Waa yaabay. Malma iyagaa la wareegi rabo waddankii? Waa wax laga yaabo waay. Marka dadka noocaasa ee halka ay ka gaarsiisan tahay xumaan un inay sheegaan, war miyaydana aakhiro lahayn? Miyaydinaan guryo lahayn? Miyaydinaan carruur lahayn? Miyaydinaan life rabin? Miyaydinaan life haysanin? Maxaa tihiin? Ma dad nolosha ka dhacaa tihiin? Waan yaabanaya. Dadka markuu nolosha qofku ka dhaco, wax uu qiimeeyo ma laha. Wuxuu rabo iska sheegaa, wuxuu rabo isaga hadlaa, wuxuu rabo caayaa. Sababto ah madaxdiisa qofka caaya wuu duloobaa. War madaxdaha xataa hadday waxba qabanin, ay xun tahay, ay baaba'san tahay, waa la support garayaa, waa niyaddaa loo dhisaa, waxbaa lala qabtaa, waddankaaga waa la ammaana. Laakiin markaa waddankaaga caydo, madaxdaadii caydo, waa sharaf darro horta.
Dowladdanse waxaan leeyahay, kii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaaba, waxa weeye horay u socotaa, wax la taaban karayna wadaa. Guul baana imaatay, waana tan hadday burburto, Ilaahayba horta ma burburinayo, saan rajaynayo hore inay u socoto, mayo horey u soconi. Wallaahi dowlad kaloo ka dambaysa inaan cidina aaminayn, cidina tan haddii maanta ay aad lugaha qabataan inay meelna gaarayn, because waa muhiimadda ugu weyn. Adduunkii oo dhan baa u sacabtumayo maanta, alxamdulilah. Waxaan kaloo ilaawo aan aad inta ugu hambalyeynayo ninka booliiska, booliiskeenna Soomaaliyeed baan aad ugu hambalyeynaya. Hambalyaa in leeyahay guusha aad keenteen ee aad ka noqoteen number one, idinkoo 30 sano burbursanaa, 30 sano Al-Shabaab iyo balaayo iyo caloosha ushaqaysta in farqaha inay hayo, ilaa hadda darafyada layna hayo, xataa sidii la rabo aan aydana xorriyad u shaqayn karin, haddana number one noqday, ee intaasoo dowladood laydinka siiyey bilad sharaf, ee intaasoo dowladood hortooda laydinku sharfay, ee annagana magac baad noo soo jiideen, sharaf baad noo soo jiideen. Inta hadda damiir kalena waa ku faraxsan yihiin, aad baana ugu faraxnay. Maalintaan arkana wallahi waan ilmiyay, hal saacaan oynay, because meel aanan filayn baadna gaarsiiseen. Dowladdaanaana keentay, waxba yaan indhaha la istirin. Dowladdaana hawsha ay qabatay iyo waxa ay bedeshay iyo waxa ay keentay hore looma qaban. Maxaa beenta la isugu sheegaa? Hal cunugoo lugaha ka jajaban meel lagama soo dayn, hal shay oo halaysan lama hagaajinin. Laaluushka iyo hadda intii halkaas sano iyo barka ay jirto, laaluush iyo musuq maasuq iyo dabadhilif bay la dagaalamaysaa, oo intaa haddana la wareegayo oo heer la gaaray in dadki la gato, dadka xataa lagu raadiyo, bal in dowladda lagu burburiyo, heerkaasaa lala gaaray. Iska daa wax kale. Marka dowladda saas loo lafajabiyey, ee saas loo dilay, ee saas maaragtay, midaan iska furaa, kulaylaa jira, saas loo farqaha un loo haysto, ee meelay u baxdo haysan, ee majaha iyo lugaha iyo madaxa iyo dhegaha iyo dhinacyada saa looga laalaado, saas looga dabalalmado, ee haddana waxaasoo hawla haysa, Ilaahay ma soo celinayo. Sababtaa ummaddaa jecel, waa loo duceeyey, iyaguna waa calool saafi. Qofku waxa uu wado hadduu ka run sheego, hadduu ka run sheego, meel buu ka gaaraa. Taasna waxay inii caddaynaysaa midnimo qarantaas aan dowlad ahayn oo cidi fangaraynin, oo cidina aqoonin, oo cidina taageerin, oo cidina meel waxba ka soo gelin. Waa aragtaan revolutionka ay wado iyo sida ay wax u beddeshay. Marka maxaad u malaynaysaa dowlad ay ka go-an tahay calooshaada? Qalbigaaga hadduu daacad yahay, qalbigaagu hadduu daacad yahay, laba qof oo daacada oo isku mawqifa oo waxa ay sheegayaan dhab ka tahay, Ilaahayna ogyahay, urkooduna iyo calo afkoodu is ogyihiin aad tahay, waad guulaysanaysaa, meel baad gaaraysaa. Laakiin haddaad tobanaan kun tihiin oo munaafiqiina, wallaahi inaydnaan rijabtay kabaynin, rijabtay ma kabaysiin, waa un sii burburaysiin, ma ogin. Taasna waaye midda keentay inay meel kastoo la xiro Ilaahay u furo. Maxaa Qalbi Dhagax loo soo qabtoo loo dhiibay? Dowladda iyo shacabka in laysku daro. Ilaahay baa kala daadiyey, sababtoo ah Rabbi weyn ee adduunkan qalqay, ee khaa'imiintan qalqay, wax ka weyn ma jiro. Isagaa Ilaahay amarkii kala furay oo kala tuuray. Maantana guusha aragta keenay oo ay meelay istaagaan iyo waxay ku qubaystaan ay laayihiin. Sababtaa ninkii ay waxuu yidhi, ninkii dilay nin libaax muxuu dhahay? Nin iganay iyo nin igalladay labadaba ogi buu dhahay. Baalka libaaxa la dhaho waa wax caqli badan. Ninka fallaarta iyo xabadda ula gabanaya iyo kan cuntada u wada wuu kala jecel yahay, wuuna kala badbaadiyaa. Kaas horuu meel alla meeshu kusoo gaaro wuu dilaa, kanna waxa weeye waa wuu garab socdaa, wuu ilaaliyaa. Marka dowladdan sidaan waaye, Ilaahay baa ilaashanaya, because daacadnimadooda, because ummad 30 sano burbursanay ya intee lagu arkay 30kii sano ayaan burbursanayn maalin calankii Soomaaliya la saarayo ee bulaleyr loo rido, ee intaasoo kun isugu timaado, ee habeennimo ay dhacdo 6 saac habeennimo, ee adduunka wixii magaalada Muqdisho ku noolaa ay isugu yimaadaan, ya ay nabad ku baashaalaan, ay nabad ku galbadaan, ay nabad ku tagaan, intee lagu arkay? Ma dhicin. Maxaa beenta isugu sheegaysiin marka? Qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo ma jirto. Dad laba qof oo qaran ah, qaran oo qaran doonaya, oo waddan dumay doonaya, oo qarannimo u socda baa yimi. Haddaad ka nixi lahayd, haddaad ku farxi lahayd, haddaad dhinac ka soo raaci lahayd. Marka waxaan leeyahay, dadkaaga dhinac ka soo raac, waddankaaga wax ka dhiso. Waddankan wuu dhismayaa, ummadduna way aragtaa, adduunku wuu arkaa meel wax ka socdaan iyo meelaan wax ka socon. Adigan cayda iyo xumaanta iyo musuq maasuqa iyo qabiilka ku qufulan, ee laba qof oo isaga mas-uul u ah, ee intaasoo kun Mas-uul ah ee hadduu maanta dhiso waddankaas ama waddankaas uu maanta hagaago ka tagaya isagu berri ee mid kale imaanaya, isaguna carruurtiisa gurigiisa ku noqonaya, ee waxa ku raaxaysanaya, waxa ku ganacsanaya hooyadiis iyo walaalkiis iyo walaashiis ay yihiin lugtahaaya, ee qabiil ku caynaya, ee qabiil ku neceb, ee aan arkinba muhiimadda iyo wanaagga ay dowladnimo leedahay. Kaas horta waa wax dulaysan. Wax anigu commentigiisa laga fiiriyo ama hadal uu soo dhigay laga fiiriyo ama laga dhegaysto maba aamis, maba arkiba. Kuwa dhegaysanaya waxaan leeyahay waaba kuwa iyaguna caloo jiran, sababta qof jiran ma ogiyo qof kale ma dhegaysto dadkaas oo kale. Qof jiran ma ogiyo qof kale kuwaas commenti uma qoro oo waqti iyo time iyo qoraal kuma khasaariyo. Marka waxaan leeyahay laba qaran doonaa imaatay, laba qabiil doonaa ma joogto Soomaaliya. Laba qaran doonaa timi, qabiil doon ma joogo. Ummadduna taasay aragtaa, ciidankaa arka, shacabkaa arka, dowladdaa aragta, ummadoo dhan baa aragta. Intee lagu arka curyaan inta iid lala ciido? Xaggee lagu arka? Maxaa beenta? War meesha ugu yar waaye, iska badaa waxaa kaloo waaweyn oo muhiimka ah oo adduunku nagu qiimeeyo oo ay qabteen, iska dhaaf. Waxa adduunku nagu qiimeeyo oo ay qabteen xagga iska dhig. Waxa ugu raqiisisan waxa weeye, xaggee ku aragteen iid iyadoo ay tahay oo dad curyaana oo waddankan usoo baaba'ay oo usoo jajabay oo u lixaad beelay oo kusoo habsaamay yaa oo ku lugo-ay oo wixii ay intaa u mareen maanta daleesha ay yaalaan ee shisheeye iyo rufiyaan iyo caloosha ushaqaysta uu saa ka dhigay? Xaggee ku aragteen iyagoo inta loo tegay lala ciidayo oo xataa bal wixii iyo dhibkii loo geystay iyo damagekii la gaarsiiyey la ilowsiinayo? Xaggee ku aragteen? Waa taa midda ugu yar dowladdan waxay qabatay. Iska badaa waxyaabaha kaleeto. Haddaan maanta iyo berri inii tiriyo, idinkana waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, waxba macno ma sheegayso. Taasaa ugu yar. Xaggee ku aragteen curyaan laga fikerayo laleeyahay war waxaa loo meel mariyo, bal curyaankan xaquuq un ha loo raadiyo oo bal curyaanka aan ka fikiro oo wax loo baasmarinayo oo sharci loo samaynayo, wax un bal iyaga wax loogu qabto lagu fikera? Xaggee ku aragteen? Mayna arkin. Maxaa beenta isugu sheegaysiin? 30 sanaa intaasoo madaxweyne isaga degaysay, ma maantay bilaabatay? Muu bilaabin Farmaajo Khayr, ma bilaabin. Horey u bilaabatay, horey bay u bilaabatay. Oo sorry, dabayl baa igu soo garaaci, kulayl baan guriga u furan. Marka waxa weeye may jirin, mana ayna soo marin. Dowladdan waxaan leeyahay daacadnimadiina iyo kalsoonidiinaad meel ku gaaraysin oo cid ini hor joogsan karta Ilaahay ma ogiye, cid ini celin karta ama cid ini hor istaagi karta ma jirto. Ilaahayna xagga samada waxaan ka baryayaa oo Ilaahay gacmaha ugu horsanaya inuu noo hirgeliyo waxa aan rabno. Way socotaa, inuu noo dhammaystiro. Way hagaagtay, inuu noo hirgeliyo aan Ilahay ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka sugaynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, saad qabiil ugu jirtaan baa cadaab ku gelaysiin ood ku dhimanaysaa oo maracad ka qaadani. Maalinta dambena waa lagugu cadaabi, ummaddana way ku habaari. Kiibaa dhinta qabiilaystaha baa lagu dhihi, intii lagu ducayn lahaa oo Ilaah u naxariiso lagu dhihi lahaa, Allah ummadda ka qabtay, Allah Ilaah baa ka saaraa lagu dhihi. Marka waddankan dadkan horay u wada ya ee qarankaayaan qabiilka ahayn, nimankaanan qaranka ahayn ee qarankaayaan qabiilka ahayn, halala shaqeeyo, dowladdaana hala taageero. Reer Muqdishona waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin saa dantiina u garateen oo dadkan dibadaha jooga wada stresska qabo, wada waalana oo waxay ku turan yihiin aan jirin oo ilmahoodii guryahoodiiba aan ka warhaynin, aad warkoodii isaga dayseen. Awal waa dhegaysan jirteen, saa iyagaa ina ku shubi jireen, iyagaa ina kala gadan jireen, markaasaa u kala safan jirteen. Maanta waxaad aragteen waa aragtaan, ciidankuna wuu arkaa maanta meeshuu taagan yahay. Madaxweyne intuu u tago cunadii ay cunayeen afka la gashanaya, madaxweynahana lagu arka. Madaxweyne mishaar siinaya kanaa lagu arka. Madaxweyne u tagaayo kala saarayo yaa shaqeeya yaa lacag qaata dhahaya kanaa lagu arka. Meeqa musuq maasuqaa ka jirta waa ognahay. Inta balaayo ee meeshaa laga xaliyay, inta balaayo ee meeshaas bahalagaleynka ahayd laga sameeyey, welina aan kow iyo kala bar joogin. Marka haddaa ka nixlay, haddaa ku farxilay, dowladdan dhaqaaqday, Ilaahayna waan u baryaynaa, wayna socotaa, waana niyadooda, wallaahi waa niyadooda. Labada qof oo Ilaahay isku dhaarsada kitaabka ay mareen inay ka run sheegaan, wax way u hirgelayaan. Ama haddaad boodiyo haddaad dhacdoba waxaa ka qaadi karto male. Aad baan ugu hambalyaynaa ciidanka, aad baan ugu hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Inta dhiig galay iyo inta damiir kalena waxaan leeyahay waa in iid loo diraa ciidankan. $5 waxba kaama dhibto, $5 $5 in meel kasta aan joogno Soomaaliyeed. Qabiilayste iyo qarandumis kuma jiro, laakiin inta wadaniinta baan la hadlaya, inta rabta inuu wadankoodu nabad noqdaan la hadlaya, inta hooyooyinka ilmaha laga qaatay iyo ilmaha xabsiyada nooga xiran ay wadan helaan oo xorriyad ku qaataan baan la hadlaya. Wiilashayda xabsiyada ku jiraan. Maalin dhaweydna gabar meel lagu aroosay baa Ninkeeda lalahaa caddaan waayo, intuu ka tago xabsigu ka cararo, caddaankiyaa u cararaya xabsiyada markay kasoo baxeen oo u raadsanaya waddanka yagii inay xorriyad ku joogaan. Annagana kuwa yaga xabsiyaday ku jiraan, saasaana ku qanacsanna. Waxaan rabnaa marka dawlad kuwaan xabsiyada nooga jira ee barkood gardarrada lagu haysto, ee barkood madownimada loo xiray, ee barkood muslimnimada loo cabiidiyey, in inta xabsiyada laga guro sidii dawladaha kale looga soo guray la geeyo waddankii oo ay xorriyad ku noolaadaan. Kii guursanaya, kii ka shaqaysanaya, kii joogayaba waddankiisii jooga. Dawladdana halkan fariin baan u marinaya. Waxaan leeyahay aad baanu annagu dawladda u taageeraa, aad baanu u jecelnaa. Waxa aan u taageerayn oon u jecelnahayna waxa weeye inaan ku badbaadno, inaan helno meel aan stresska uga baxno, inaan helno meel ilmaha nooga badbaadaan, inay iyaduna garato dadkeeda. Maxaa annaga naga reebay dadka yagan qurbayoogan jooga, ama Yurub ha noqoto, ama Ingiriis ha noqoto, ama meel kale ha noqoto? Maxaa ka reeba hooyooyinka ilmahooda la haysto ee gardarrada lagu haysto, hooyooyinka inta ile amar alle cunug uga dhintay laga kaxaystay, hooyooyinka wiilashooda xiran yihiin? Maxaa u diiday dawladda? Meelaha kaleba way kasoo daynaysaa, inay Maraykan la dhiilgarayso oo dhalinyaradan xiran ee la xakumay ay ka kaxayso waddanka. Hadduu oo uu ku leeyahay ma jirto, sababta xabsi buu kaga jiraa. Qof xabsi kaga jira hadduu xataa aad inta ku dhalatay oo noloshaadii ay eber noqotay, waxay kuu sheegayso male. Waxaan leeyahay dawladda, dhalinyarada meeshaan ku xiran ee xakuman iyo kuwa hadda ku jiro xakunka sugaaya intaba adaa dawladu ah, aday ku doorteen, adaa lagu weydiinaya sidaad meelaha kale u badbaadisay ee aad usoo survive garaysay. Waa in aad dawladdan Maraykanka ugu timaadaa oo uga saartaa wiilashaa oo waddankooda u geysaa. Kii aad ku xirayso waddankiisa ha ku xiraado, oo nin muslima oo maxay ahatay aan dhib u geysanayno, dilaynino, rafaadinayno ha ku ag xir. Kii kaleto aan dembi lahayn waddankiisa xorriyada uga shaqaysto, oo sida caddaanku intay waddanka iyaga u tagaan gabdhaha iyaga u guursanayaan ha u guursadaan iyaguna gabdhahooda oo xorriyada ha ugu noolaadaan. Sababtaa waxaan ognahay dhalinyaro badan oo xabsiyadan ku jirta oo waalidkoodna tabar u waayay, wax yar ama tigid lagu qabtay, ama wax yaroo theft oo meel ka xaday lagu qabtay, ama shirqol yaroo loo dhigay lagu qabtay, oo xabsiyada ku jira oo hooyadii loo yar weydo saa lagu xakumo 30 sano, 40 sano cimrigiis lagu xakumo, isagoo 12 ama 18 ama 19 jira xabsi galay. Dawladdu waa inay ilmahaas u kacdaa, waa inay hooyooyinka ay u dhaaratay. Waa annaga, ma aha kuwa keliya mas-uul kama saara kuwa Soomaaliya jooga. Waxaa mas-uul ka saaraya hooyo kasta oo qurbo joogta oo dhib qabta, hooyooyinka oynaya ee ilmahoodii la haysto ee maaragtay la kaxaystay ee gaalada loo dhiibayo, nin iyo naag, naago isqaba iyo niman isqaba loo dhiibayo ee muslimiinta. Dawladdu waa inay xoogga saartaa si hooyooyinkaas iyo carruurtooda ay u celin lahayd oy u dhihi lahayd, okay, haddaa idinka dambi ku heshan anaa qaadanaya, waddankooda ugu wareejin lahayd oo u survive garayn lahayd, oo hooyadaasna stresska uga saari lahayd, ilmahaasna ay u badbaadin lahayd, kuwaa naga xiran siday waddanka u geyn lahayd. Dawladda fariintayda hadday gaarto, waxaan jeclahay in loo share gareeyo, in la gaarsiiyo, in loo sheego. Waxa aan sugayno waxa weeye oo annagu aan sugaynaa maalin maalmaha ka mid a inaad imaataan. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, kulli mas-uul baa naga tihiin. Waa layni weydiinaa maalinta. Ilmahaas xirxiran mas-uul baa ka tihiin. Inaad xabsiyada Maraykanka intaad timaadaan, sidaad meelaha kale ugu wareegteen, sidaad meelaha kaleeto u fiiriseen, aad u timaadaan Maraykanka oo u dhex gashaan xabsiyada oo u ogaataan inta ku xiran. Tiradaa markaa heshaana ilmaha ay celisaan, waddankoodii geysaan, noloshooda usoo celisaan. Kan ugu weyn ee ku jira xabsiyada Maraykanka ee aan ognahay 20 ma gaarin. Kan ugu weyn baa 25, 23 jira. Kuwo kalena waa ka yaryihiin. Kuwaa xabsi daayin ku xakuman, kuwaa silicsan, kuwaa maxay haytoy xataa waalidkood tabar ay kusoo boqdaan aanay haysanin. Meeshaasaan maraynaa. Markaasaad qabiil iyo qurun iyo maxay haytoy aad nagu wadiin. Dawlad baan u baahannahay, waxaan u baahannahay waxna dabar qabtaan u baahannahay. Meelaha kale waad ka soo daysay, waadna ku ammaanan tahay, waana ku mahad celinaynaa, moralkana waa noogu sideen. Waxa aan sugnaa annagu waxa weeye Maraykanka iyo Yurubta ilmaha nooga xiran oo Xamar laga dejiyo. Waxba xabsigooda inta noo dhamaysan, because dhibka jira waxa weeye waa ilmihii oo halkaa ku jira. Dawladdaasaana annagu u xil saaranay, idinkaana mas-uul naga ah. Hooyooyinkana sidoo kaleeto iyagana waa inaad daba gashaan, waa inaad dawladdan la xisaabtantaan, waa in aad nooga furtaan meelaha qaarkood waa meelo loo dacwoodo. Hadda meesha ugu sokaysa waxa weeye Washington. Waa in meelaha kaleetana xafiisyo la tago oo hooyooyin badan oo aan tabar haysan baa jire ay tagaan oo dhibkooda u sheegtaan oo wixii dhib oo ilmahooda haysta ay u gudbiyaan. Waa inaad ka furtaan. Minnesota waa meesha ugu weyn ee Soomaalida ugu tirada badan ay ku nooshay. Hal xafiisna kama fura oo ama hooyo lagu caawiyo ama maaragtay problem jira loogu sheego ama maaragtay wax loogu qabto.
Ama qofkii raba xataa ilmihiisaa xiran in dowladda u celiso, waddankii u geyso, ay ugu dacwooto, ma haysato. Qof kastina ma tegi karo meeshaas oo ma aadi karo safaaradda. Waa in dowladdu ay wax badan qabataa iyada nafteeda, waa inay wax badan qabataa. Annaga wax badan baan tabanaynaa, wax badan baana sugaynaa. Dhalinyaradaas iyo dadkaas iyo ummaddaas baaba'aysa inay u istaagtaan rabnaa. Wayna ku ammaanan tahay waxa ay qabatana, waan ku ammaanaynaa. Waxa u dhimanna waan tusaynaa. Waxa u dhiman oo aan weli sugaynaa waa Yurubta iyo Maraykanka. Dadka ku dhiban waay. Meelihii kaleeto guul baad ka keentay, waad soo daysay, waad ku daba jirtaa, laakiin weli ma arkin adoo meelahan idinkoo hadal haysaa. Taasna waa in barnaamijka lagu daro, waa in si deg dega barnaamijka loogu daro oo la survive gareeyo dhalinyarada noloshooda meeshaa ku dhammaatay. Dhalinyarada xabsiyada inta lagu xukumay cid u maqan Ilaahay ma ogiya aanu jirin. Waa inaad ku xisaabtantaan. Ma aha Yurub iyo Maraykan ilmaha ma laha, ilmahan waa Soomaali. Hadduu xataa inta ku dhashay oo xabsi galay, we don't care, waa Soomaali. Waa inuu meel uu ku badbaadayo, noloshiisa kusoo noqonayso la geeyo. Waddankiisa u baahan. Markaas waddan kuwa halkaa jooga hadday qabiil noqdeen, isagaa bedelaya, sababta isagaa soo kululaaday, isagaa noloshiisi soo dhimatay, isagaa mustaqbalkiisi lagu ciyaaray, isagaa dareemaya marka waxa uu waddan yahay. Waa in kaas la geeyaa oo wax loo qabtaa. Dowladda fariintaas maanta waa u gudbinaya, waana ka sugayaa insha Allah actionka ay ka qaado iyo jawaabta ay ka bixiso. Insha Allah waan ka sugayaa. Aad iyo aad baanan inay salaamaya, aad baanan usoo dhaweynaya inta samaha jecel. Waxaan idin leeyahay aad baan inay salaamaya. Hambalyaan leeyahay ciidanka, hambalyaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar kasta hambalyaan idin leeyahay. Guul baan inay rajaynaa, garabkiina Allaha galo. Farxadda aad soo wadaanna waa waxa weeye waa sugaynaa insha Allah. Ogaadana, xataa haddaana wax inii tari karina, afkaasaan idinku ammaanayna, afkaasaan idinku hambalyeynayna. Idinkana awalba idinkoon layna ammaanayn, idinkoo layna qarxinayo, idinkoo gaajaysan, idinkoo aradan baad wax qabanayseen. Maantana maasha Allah waxaan leeyahay Ilaahay dowladdeenna iyo waddankeenna nabad ha nooga dhigo. Inta cadowga ah ee waddan dumiska ah ee qaran dumiskaana Allah naga qabtaan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad baan idin soo dhaweynayaa, kulligii waa idin salaamayey. Maasha Allah, aad baan idin jeclahay. Inta i daawatay, inta i daawan doonta, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa walaashii Nadiif Qaran oo Midnimo Qaran. Waxay u taagan yihiin inay waddankooda iyo dalkooda. Annagu shilin ma raadinayno, dowlad sumcad kama rabno, magac ma rabno. Waxaan rabnaa wiil xabsi ku jira in la waayo. Waxaan rabnaa wiil nolosha ka dhacay in la waayo. Waxaan rabnaa waddan qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel baa xilka haysta laleeyahay in la waayo. Inaan meel aanu ku nasanno aan helaan rabnaa. Waxaan rabnaa waddan dhisanoo adduumada la tartamaya inaanu helno. Waxaan rabnaa waddan barwaaqadiisu soo baxdo, shidaalka iyagu soo baxo, beeraha iyagu soo baxaan, irsiqa iyagu saa u burqado, waddan kaa buuxa in naloo bacrimiyaan rabnaa. Inaan ku nasanaan rabnaa, inaan wax ka dheefnaan rabnaa. Taasaan u taagana, taasaan u taagnaana inta nafta igu jirta, aniga iyo inta ila midkaaba. Aad iyo aadna waa inay salaamaya inta u oleysa ee Duqbilow ugu horeeyo, Cabdisalaam ku xigo, inta muxuu walaalkay muxuu ahaa Axmed Boos, kulli dadka ka hadla meelahaas oo dhan, walaalkay Maxamed Daqane, aad iyo aad baan inii salaamaya, aad baan inii walaashay Bishaaro intaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay geesiyad geesiyada shaata, aad baan kuu salaamaya, aad baana kuu taageersanahay. Ilaahayna waxaan leeyahay garabkiina ha galo inta samaha jecel iyo inta wanaagga jecel iyo inta maanta necebba Ilaahay ha kaalmeeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.